Liutamima makaarim alakhlaaq, waxaa la ii soo saaray akhlaaqda teeda dhammays wanaagsan si aan u dhammaystiro, yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Caamala, wuxuu la tacaamulay asxaabahu sala allahu calayhi wasalam, wa cashiiratahu buu la tacaamulay, wa usratahu buu la tacaamulay, xata alacdaa buu la tacaamulay. Dabeetana waxaa la waayey qof keliya oo nabiga yidhaha calayhi salaatu wasalaame kaana fadan khaliid alqalbi, xataa acdaa'diisa yacni dabeeca xun oo kakan oo adag ayuu lahaa, dabeeco dabacsan oo makhluuq oo dhan u turid nabiga uu turaya calayhi salaatu wasalaam baa ka muuqatay. Meella nabiga lagagama sheegin calayhi salaatu wasalaame inuu dabeeca uu lahaa maaragtay adag, xataa gaalada kulama ma ahayn. Lidaabaa waxaa layna leeyahay xataa gaalada inala deriska ah waxaa fiican inaynu dabeeco wanaagsan un tusno, dhaqan fiican un inaan tusno, macaamilo fiican iyo deris fiican inaan tusno, usradana saasoo kale lagula macaamuloodo. Ee dadkaa kale ee tacaamulka guud uu idinka dhexeeyo, ama maaragtay macaamiladaasi ha noqoto macaamilatu shiraa walbayc ama macaamilada kale wada dhaqanka adduunyada ha noqotee, in laystuso un nabigeenna bal si loogu daydo calayhi salaatu wasalaam dhaqan fiican oo dabacsan oo isu turid leh oo isu naxariisasho leh oo isu maaragtay wakaa aynu sidaa yeelno. Dadkan saad ogtihiin waa dad wada walaalo ah. Walaalnimadaasi ama tii diineed ha noqoto ama tii cashiiradaba ha noqotee, walaalo weeye. Marka dadkan waxaa loo baahan yahay mar hadday saa noqdaan inaan tusaalayno inay dadkan dad walaalaha oo mid ah oo wada dhashay oo isjecel oo diintu ay walaalaysay inay noqdaan. Dabeedna bulshada baryaha ha laga dhex saaro walaalnimo, waxaan walaalnimada fogeynaya oo isnaca keenaya oo firqooyinka keenaya oo qaybsanka keenaya, wuxuu doona ha noqdo. Ha la tuso jaanibka layinka ah. Muuminiinta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isaga markii la sheegayey waxaa la yidhi jaahid alkufaar walmunaafiqiina waqlud calayhim kolkii la lahaa, haddana jaanib kale nabiga waxaa la tusayey lilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniinta mid u tura oo u naxariis badan oo u dabacsan oo jilicsan buu ahaa. Kaana hayinan layinan sahlan baa layidhi, wuxuu ahaa mid dabacsan oo turid badan oo ayuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed qof kasta oo ama ummadiisa ah ama uswada isku dayaya inuu ku daydo nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam, waxaa munaasab u ah inuu dad dabacsanaan muujiyo, inuu jileec muujiyo, xataa qaabka uu u gudbinayo darsiga iyo waxsheega iyo diinta wixii uu sheegaya inay noqdaan si maaragtay dabacsan oo la qaadan karo oo jilicsan oo inuu noqdo ayaa muhiima. Nabigu calayhi salaatu wasalaam caalamkan wuxuu yimid isagoo oo dulmiga iyo xadgudubka iyo gafku uu qaalib ka yahay, isagoo qofka xooggani ka yar ku taagsado, daalimku madluumka wax ka qabtaa jirin, insaaf iyo cadli jirin ayuu caalamka yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana dulmigii inuu zuulayo kama zuulin oo yaraan bahayo, irsaada irhaasan lirisaalatihi baa la yidhaahdaa. Waxaa laga bilaabay isagoo nabiguba dhalanin maroodigii qoladii asxaabulfiil ay wateen ee Abraha iyo qoomkiisii ay wateen ay ku duuleen Kacbada, halkaasaa laga bilaabay cadaaladda. Nabigu weli ma dhalanin calayhi salaatu wasalaam. Qabla 50 yowm bay ahayd, 50 maalmood wax ka horreeyey ayay ahayd. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam gogoldhigadkiisa awgeed ayaa waxaa la yidhi dulmigii baa laga qabtay Xijaaz, laga qabtay xarameynka laga qabtay. Dulmiga in la qabanayo, la qabanayo, lasoo yaraanayo kama zuulin xataa ursila raxmatan lilcaalamiin, ilaa la diro nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariis isagoo caalamkao dhan isagoo u ah ilaa la diro. Marka muhiimaddu waxa weeye, maxaan ka baran karnaa nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam? Maxaan dhaqankiisii ka baran karnaa? Caalamka sidee u taqyiiriyey? Bay-adii jirtay muxuu ku bedelay? Adaygii iyo makakanidii iyo maxaan ku idhahdaa isgoyntii iyo jafwadii muxuu ku bedelay? Intiqaam miyuu sameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam? Ciddii dulmiday ma ka aargoostay? Sidee ula dhaqmay nabigu calayhi salaatu wasalaam? Albucdu waalqurbu muxuu ahaa? Lilah aw lilnafsi aw limaslaxati nafsi miyuu ahaa? Xaalaadkaas oo dhan inaan miisaano, deedna maqiisaadka iyo mawaasiintii innaga oo wadana mutaabacada nabigu maxay tahay calayhi salaatu wasalaam, halkaa inaan wax ka qiimayno. Marka mar walba ood eegto nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa, waxaa ku soo buuxinaysa Inuu nabigu ummad iyo bay-a ka tegay, bay-adaas oo ah bay-a insaaf iyo cadli iyo dhaqan suuban iyo isu turid iyo isu dabacsi, wayuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ragguu nabigu dhisay bay ahayd macnawiyaadkooda calayhi salaatu wasalaam. Raggii doorayay iyaga oo baahan, baahidooda u dooraya walaalkii, isagoo baahan, dhiban, waxa uu haystaa aan ku filayn, ayuu walaalkii walow kaana bihi khasaasa, isaga gaajo kasta ha ku sugnaato, dhib kasta ha ku sugnaato, iitaar buu samaynayay, iitaar iyo muwaasaad ayay samaynayeen. Waxayna ahaayeen kuwii nabiga calayhi salaatu wasalaam talaamiiddiisii iyo xertiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka baranayay, kuwa saa ku dhaqmay markii dambe ee isu turidda iyo isu dabacsanaanta iyo naxariista badani ay ka dhex muuqatay. Marka innagu haddaan doonno inaan mutaabaca ku samayno nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, kolka u horraysaba waxaad kaga dayan dhaqanka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhaqankiisa markaad wuxuun ka tadbiiqiso, sidee dadka ula dhaqmayey, sidee ula mucaamaloonayey, turitaankiisu maxay ahayd bayna asxaabihi wa usratihi wa dawiihi wa aqaaribihi wa cashiiratihi, yacni qofkeebuu xidhiidhinayey, xidhiidhka iyo wasliga iyo weli iyo bara maxay ahaayeen? Ma hiya ilaa lilaahi caza wajal, wax kale ma ahayn. Ilaahay buu wax ku dhoweynayey, Ilaahay dartiibuu wax u nacayey, Ilaahay dartiibuu wax u jeclaanayey, qofku goynayu saa ku goynayey, ku xidhiidhinayana saasuu ku xidhiidhinayay. Ansaar buu nabigu u jeclaa dadka calayhi salaatu wasalaam, dadku u jeclaa ka mid ahaayo. Wuxuu ku jeclaaday waxay ahayd dumitaanka ay dumeen, ay diinta islaamka u gargaareen, garab istaageen ee ku kortay diintu daara iqaamatihim iyo maaragtay maxallaadkoodii ay ku kortay diintu, ilaa ay diin adag oo meel kasta laga soo tolmadiyo loo soo dumo ay noqoto. Qof baa nabiga u imanaya calayhi salaatu wasalaam, markaasuu dhaqankiisa eegayey. Dhaqankaas wuxuu ku hanuuninayay inuu qoyskiisi iyo qoomkii iyo dhulkuu ka yimid geeyo, uu yidhaahdo: waxaan arkay qof aakhare mooyaan adduun aan waxba ku falayn, qof halkan waxa yaalaay aanu himo gelinayne wax maa waraa'a daalika fiirsanayo. Nabigeenna sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu odhanaya nabi: aslimuu fa ina Muxamadan yucdii cadaa'a man laa yakhsha alfaqra. Mid kale qoomkiisa uga imanayo: ji'tukum min cindi khayri innaas, dadka kii ugu wanaagsanaa baan idinka imid, ayuu odhan jiray. Haddaba waa iska gaal ogow, isagoo gaal ah ayuu haddana odhanayay markuu qoomkiisa u warramayo: ji'tukum min cindi khayri innaas, dadka kan ugu khayr badan agtiisaan ayaan idinka imid. Qofka ugu daciifsan, ugu miskiinsan, ugu tabarya hadduu hadal nabiga la bilaabo calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu hadalkaa ku qanciyo kamuusa tegaynin, kama zuulayn, kamana dhaqaaqaynin. Maaragtay marka naxariistiisii iyo turidiisii badnayd ayaa marka arrimahaas oo dhani ku taabsiinayeen. Mustadcafiinta iyo kuwa tabarta yar iyo fuqarada iyo ducafaau saxaaba ayuu nabigu inta badan dumi jiro oo u dumi jiray calayhi salaatu wasalaam. Xataa qoladii asxaabu sufa la odhan jiray, mulaasamadii ay laasimayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay xer khaasa noqdeenba. Bayna asxaabihi waxay noqdeen xer khaasa oo nabiga calayhi salaatu wasalaame xertiisii ah ayay sii noqdeen. Asxaabu sufa weeye, waa fuqaradii, waa Abaa Hurayra ka mid ahaa, akharu lmuktiriina xadiidan oo maa ruwiya can nabiyi sala allahu calayh wasalam ah, qofka ugu badiye xadiid nabiga laga wariyo calayhi salaatu wasalaam. Ciladana waa kii saxiixa ku sheegi jiray uu ku wariyey, waa mulaasamadii nabigu uu laasimay calayhi salaatu wasalaam maciisa. Mili batnii baana saxiibtu rasuulallahi mila batnii buu yidhi, nabiga waxaan kula saaxiibay calooshayda muggeed baan kula saaxiibay. Meesha idinka ay idin mashquuliso ganacsiga iyo tijaarada iyo shaqada iyo camalada badaneed hayseen ay idin mashquulinaysay, ayaan mila batnii nabiga kula saaxiibay yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saas marka waxay caddaynaysay nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam inaanu kala jecleen qofka maaragtay haniga ama hantida badan iyo faqiirka, una faqriga iyo qinaha ku kala jecleen. Kan u dhow ee qaraabada u ah iyo ka durugsanna dhowi iyo fogi inuuna ku kala jeclayn. In alla intuu qofku Ilaahay xidhiidha leeyahay subxaana wa tacaala, muslimiinta uu dumayo u dhowaanayo, intaa ayuu ku jeclay. Lidaabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam intaa saxaabada waxaan ku kala fadilaa, kuma kala fadila nabiga u dhowaayeen, nabigay qaraabo la ahayeenna kuma kala fadilnee, waxaan ku kala fadilnaa nasrigii diintan ay u keeneen iyo gargaarkay sameeyeen iyo iskarab istaaggii Nabi Muxamed Calayhi salaatu wasalaam. Midka ugu horreeyey aan ugu horraysiinaa Abubakar Sidiiq, kii ku xigaan ku xijisiinaa waa Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu, kii kusii xiga Cuthmaan ibn Cafaan ahaa. Nasriga diinta iyo garab istaagka iyo gargaarka iyo iitaarka iyo muwaasaadka Cuthmaan bin Cafaan buu ahaa. Kii ku xigayna wuxuu ahaa Caliy ibn Abi Taalib. Markaad eegto khulafaa raashidiinta, bay-ada islaamka uu wax u irshaadinayo yaa kaaga muuqata. Nabiga waxaa u xigay midka ugu dambeeya, Caliy ibn Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu. Markaad saa fiiriso, waxaad ogaanaysaa wasliga iyo xidhiidhka iyo dhowaanshaha iyo jacaylka nabigu Ilaahay dartii un inuu ahaa. Abubakar Sidiiq radi Allahu tacaala canhu wa ardaa wuxuu nabiga kula saaxiibo, kula rafiiqtamay naftiisa. Reerkiisuu ka tegey, ehelkiisii ka tegey, xoolihiisiina uu ka tegey, xaaskii carruurtiina uu ka tegey. Nabigu wuxuu ku raacay naftiisa calayhi salaatu wasalaam, xoolo wuxuu haystay ayuu ku raacay. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ina amana annaasi calaya fii suxbatii wa maali Abubakrin, walow kuntu mutakhidan khaliila latakhadtu Abaa Bakr." Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka dhaqan wanaaggii nabiga calayhi salaatu wasalaam soo baxay, meesha innagu aan cashaa'irka u dulmayno, een usaraadka u dulmayno, een dadka yaana xiga leenahay, een caadifadda iyo xamiyadda iyo qabyaalada wadanno, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhan iskaga tegay. Baycat alcaqaba markuu samaynayay, Cabaas ibna Cabdilmudalib baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Sida uu u dooranayay dadkiisa, uu ugu dooranayay diin uun, uuna ehel iyo qaraabo iyo cashiiro midna ugu dooranaynin, ayay namuudaj iyo tusaale fiican u ahayd. Kolka nabigu calayhi salaatu wasalaam la mubaayacoonayay baycat alcaqaba, uu la mubaayacoonayay saxaabadii ay ka mid ahaayeen Ascad ibnu Zuraare iyo ay ka mid ahaayeen, ee uu safiirkii nabiga calayhi salaatu wasalaam u diray Madiine u diray, ee raggii la heshiinayay, Cabaas oo qabyaalida wadana uu u yimid oo ku yidhi: "Khasraj iyo Awsow, haddaad Nebi Maxamed nabadgelinaysaan ood cadowgiisa ka ilaalinaysaan, ha idin raaco." Qabyaalad isagoo u hadlaya. Haddii aydaan ilaalinayno, nabadgelinayna, qoyskiisii uu la joogaay ka taga, iskaga taga ayuu ku yidhi. Marka Ascad baa hadloo, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu milicsanaya mar walba Ansaar buu milicsanayay, jacaylkuu u qabay calayhi salaatu wasalaam iyo siduu u dooranayay iyo siduu iimaanka ugu ogaa. Qoomkiisiibuu ka tegay oo qoomkaas Aws iyo Khasraj oo alcarab alcaariba la yidhaha, iyagana carab almustacrab ay ahaayeen ogow, ayuu nabigu u dulmay calayhi salaatu wasalaam. Saa waxaa keenayey inuu nabigu arko iimaanka ku jira Ansaar, awood buu leeyahay, iyo sidayna wax kale u fiirinayna. Ascad ibnu Zuraar wuxuu yidhi: "Mahla yaa Cabaas, Cabaas u kaadi," yidhi, "adiga warkaaga sug, ha hadalkaaga ma rabnee, u kaadi," buuhi, "oo takalam yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay oo adigu hadal, waqul linafsika walirabbika, Rabbigaa iyo naftaada iyo diinka u hadal," buu ku yidhi. Nabiga mubaayacadu halkaa kula mubaayacooday Ascad ibnu Zuraara, gacanta ayuuna saaray. Waana tii sababtay muhaajiriin inay wada tagaan, Nabi Maxamedna uu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam, Maka intay ka tagaan inay Madiine tagaan oo u dulmaan oo Ansaari soo dhoweyso oo reerahoodii iyo ehelkoodii iyo maalkoodii iyo naftoodiiba ay la qaybsadaan. Tii sababtay bay ahayd. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay-adii iyo dhaqankii uu sameeyey waa bay-adii zuulisay xabaalnoolnoolinta, dumarkii la xabaalnoolnoolinayey ee la dilayey, ee gabdhaha nolosha lagu aasayey, ee ceelasha lagu ridayey, ee wiilasha laga jeclaysanayey, ee mahiya binicma alwaladi ay lahaayeen, nasruha bukaa'un wa biruha sariqa, tii nebigu zuuliye weeye calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqulmar'a waxa la yidhaahdo maanta caalamu kufaar ay la wareegaysanayaan, bay-adii berigaa Nabi Maxamed uu dhisay calayhi salaatu wasalaam ayay maanta bacda 1444 ayay soo nooleeyeen oo hadda la wareegaysanayaan. Yaa 1444 kadib ayay maarata bay-adii hadda inoo sheegayaanoo aad moodaa annaga inay inagu irshaadinayaan. Nabi Maxamed goormuna tusay calayhi salaatu wasalaam? Goormuu kariha lakum qiila waqaala wa'di lbanaat? Goormuu nabigu calayhi salaatu wasalaam insaafka goormuu nabigu tusay? Gabdhaha goormuu la heshiiyey? Yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay-an walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa yaatiina bibuhtaanin fabaayacahuna almustafa sala Allahu calayhi wasalam. Gabdhuhu nabigu la mubaayacooday, heshiiskaasuu la gelayay. Bayca maysan aqoonin, umaysan ogolayn. Almar'atu fii xuquuqiha tubaacu wa tushtaraa bay ku sugnayd, waa la kala iibsanayaba aswaaq alcarab. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: huna axraar waa axraar, laa tadribu imaa Allah, addoommada Ilaahay ha garaacina. Waxaad ku leedihiinoo xaqa ma jiro oon ahayn xuquuqul usra, wixii idinka dhexeeyey ee isxidhiidhinta iyo isa soo dhoweynta ahaa. Laka calayha xaqun wa calayha walaha calayka xaq, ayadana xaq bay kugu leedahay, Adna xaq baad ku leedaysa. Dadkii tacaarufiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqdooda, oo gabdhihii xataa uu diiday markii dambe in wax la yeelo oo la garaaco oo la uleeyo, yidhi: "Laqad daafa biaali Muxamedin naasaan yashkuuna aswaajahunna, laysa ulaa'ika bikhiyaarikum," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xalay aali Maxamed waxaa u yimid gabdho raggooda ka ashtakoonaya, laysa ulaa'ika bikhiyaarikum, kuwaas akhyaartiina ma aha, buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waga xadiidka Abu Zarc, Umu Zarc markuu ka warramayey, "Kuntu laka ka Abi Zarc liummi Zarc," buu Caaisha ku lahaa. Abu Zarc siduu Umu Zarca u ahaa ayaan rabaa inaan kuu noqdo ama kuu ahay, buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa mucaasharada usrada uu qabay. Caaisha la weydiinaya nabiga: "Maa kaana yasnacu fi lbeyt?" Saa waxay odhanaysa: "Kaana fii mihnati ahlihi," ehelkiisu u khidmay jiray nabigu. Maa kaana mutakabir ma ahayn nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa mumayizna ma ahayn, ka sooca saxaabadiisa iyo usradiisa midna, bal mukhtalif buu ahaa bayna saxaabihi. Siduu mihnada iyo xaaska shaqadiisa iyo khidmada ugu jiro, idaa uqiima lisalaati baadara ila salaa, markii salaada loo aqimo baadara ila salaa, salaada ayuu aqimay iyo u dhaqaaqaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mucaasharada qoyska iyo maarata usrada markuu la joogo saasuu ah. Gaalada hadduu la joogo, waa dadkii ugu daraa Cabdullaahi bnu Ubayi iyo Abijahl yaa ka mid ahaa. Kaana yacuuduhum idaa mariduu, markay jiradaan bu xataa booqanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abijahl waa kii booqday isagoo xanuunsanaya, waa kii u naseexeeyey nabigu caleyhi kulli naseexa, waa kii u naseexeeyey. Cumar baa la odhan jiray oo Cumarayn mid inuu Ilaahay soo islaamay, xataa intuu ibhaamiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma ayid ilislaama biaxadi alcumarayn, Cumar ibnu Hishaam, Cumar ibnu Khadaab." Ilaahay oo labada Cumar mid uun kusoo diinka kusoo xooji ayuu lahaa nabigu calayhi salaatu. Kulla naseexa weeye, wuu maqashiinaya Abijahl nabigu: "Warey, tanaad haysato tanaa kaaga khayr badane, soo raac." Cutbata bnu Rabiica ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: "Waxaan rabaa Maxamed inaan idinkala imaado jawaab kaafiya ama shaafiya amaan idinka aamusiiyo." Kolkaasuu yidhi: "Maxamedow, haddaad xoolo doonina waa ku siinaynaa, haddaad xanuunsanna waa ku daweynaynaa, haddaad waxaasu ku akhriyay." Kolkaasuu yidhi: "Waqad faragta yaa Abalwaliid, ma ka baxday Abalwaliidow hadalkaagii?" "Nacam." Xaamiin tanziilu min araxmaan araxiim kitaabu Fusilat aayaatu ayuu u aqriyay. Fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mila saaciqati Caadin wa Thamuud. Markuu joogo iyo afka qabtay, saaciqadii buu ka cabsaday inay kusoo degtay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu ula dhaqmayey dadka. Yacni mujaadaladaas saxiixa ah oo wanaagsan oo fayow oo dabacsanaanta ku jirto oo aayaadka Qur-aanka irshaadinayaan oo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam meel walba ay nooga iftiimayso ayuu wax ku soo waday. Dacwadana caalamka mashaariq alardi wa maqaaribaha qaabkaa dabacsan ee wanaagsan ee jilicdasan ee macaan ayay ku gaadhay. Waana usluubkan ka baran karno nabiga calayhi salaatu wasalaam ee dhaqan wanaaggiisa. Saxaabadiisu la socdayoo iyaga ka mid buu ahaa, iskama soo aynin. Maalin buu nabigu amara biislaaxi shaatin, neef ariga noo hagaajiyu ku yidhi saxaabada qaar ka mida. Kolkaasuu yidhi: "Calaya dabxaa, anigaan gowrici." Mid kale yidhi: "Calaya salkhul jildi, annagana haragaan ka saari." Kii saddexaad baa yidhi: "Calaya dabxaa, anigana waan karin." Nabiguna wuxuu yidhi: "Calaya jamcu alxatab, anna xaabadan soo guri." Markaasay yidhaahdeen: "Nafiika yaa Rasuul Allah, annaga kaagaga filan." Markaasuu yidhi: "Waan ogahay inaad igaga filan tihiine, laakina Allaha yakrahu an yaraa cabdahu mutamayisan bayna asxaabi." Ilaahay wuxuu nacayaa addoonkiisa inuu arkay isagoo saxaabadiisa dhinac uga baxee. Ka rajulin minkum inaad noqdaan jecluu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, nin idinka idinka mida. Acmalu maa tacmaluun wa ashrab maa tashrabuun wa adcam maa tudcimuun wa albis maa talbisuun buu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad cabtaan baan idinla cabi, waxaad cuntaanna waan idinla cuni, dharkaad xidhataanna waan idinla xidhan, camalkaad haysaanna waan idinla qaban buu odhan jiray. Taasi waxay ku tusi mucaasharo wanaagga iyo mucaamalo wanaagga nabiga calayhi salaatu wasalaam baynahu wa bayna asxaabihi. Cid kastoo nabigu saa ku ahaa. Muluukul caalam warqadaha markuu u dirayo, qolo walba biluqatihim wa bimucaamalatihim wa bimaa yacrifuuna kula dhaqmaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Luqadooda ayuu u qorayay, mucaamaladay fahamsan yihiin, waxay garanayaan, saasuu nabigu kula dhaqmayay. Kay yarshuduu, si ay u hanuunaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam saa u yeelayay. Kula alcadfi maxaanku dhaha liina wasuhuula ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkan kula dhaqmay. Runtiina waxaa la odhan karaa markii wadcigan caadiga a la eego, diintu inay fido oy mashaariq alardi wa maqaaribaha gaadho, waxaa sababka koowaad loo tiirin lahaa, eg, sababka koowaad waxaa loo tiirin lahaa akhlaaq wanaaggii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baaba leh: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik.
Ilaahay dabacsanaan iyo turid iyo naxariis uu ku geliyaad ugu dabacday dadkan, oo sidaasaa lagugu yimide. Haddaad fadi tahay midka kan khaliid alqalbi, qalbigiisu adag yahay, lanfaduu min xawlika, dadku way kaa kala yaaci lahaayeen, way kaa kala tegi lahaayeen. Warkaasa sidaa laguma dhaafina, ogow. Haddana nabigu wuxuu yidhi: adabanii Rabbii wa axsana ta'diibii. Wamaa huwa ta'diib? Muxuu yahay? Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah baa haddana la siila. Iska cafi dadkan, Ilaahay dembi dhaaf u weydii, ilaan dacwadaadu waa mid la qaba mar walba, Nabi Maxamedo sala Allahu calayh wasalam. Ilaa istikfaarin aw istikfaari rasuulillahi shataa maa baynahuma. Innagaa dembi dhaaf dalabkeenna iyo rasuulka Ilaahay oo noo dembi dhaaf dalba wax weyn baa u dhaxeeya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax alle wuxuu yidhaahda waa la yeelayey, wixii aan la ahaanayninna isagaa loo diidayey. Istikfaarta gaalada waxaa lagu yidhi: maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Maxaa la hor istaagayey? Dacwatu rasuulillahi mustajaaba ayaa la hor istaagay oo lalahay: ka joog, Nabi Maxamedow, hadalkaaga mustajaabkaa, maqbuulkaa ee marduudka ahayn marna ha dhihin oo gaalaha ula tegin baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaaladaasaa nabiga loo wado mar walba irshaadka iyo iftiinka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo baxayo oo kitaabka Qur-aanka na hogaaminaya ayaa wuxuu sababay maanta adduunka inaanay jirin min abina Aadam ka soo bilow ilaa yowmana haala, ilaa man sayuulad yowma alqiyaama, maalinka qiyaama cidda dhalan doontana gaadhsiiye, aan la helaynin umma ka ummatihi sala Allahu calayh wasalam, ummad nabiga ummadiisoo kale ah, hadday tahay cadadka, hadday tahay diinta say ugu adag tahay, hadday tahay xifdiga diinta Ilaahay uu u xifdiyey, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun la leeyahay, hadday tahay jiilan bacda jiilin culimada ka kacayso, culimadan mar walba kacaysa, dhaxalkii Nebi Maxamedna noolaynaysa, Allah noo baaqi yeele, hadday yihiin kitaabka Qur-aanka aan xaraf ka mida bal xarake laga bedeli karin ee hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala ku taagan hadduu yahay, sunnadiisa ma'fuuradee sixaaxa wada ah ee fayow ee asaaniidda wada saxiixa ah ku qotonta ee min huwa ilaa yowmanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam saa loo ilaaliyo, loo xifdiyey, ee musajalka wada mudawanka ah lagu ilaalinayo diintiisa, isagoo kale aan la helin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maa nabiyun ka huwa walaa ummatun ka ummatih. Nebi isagoo kale yihina ma jiro, ummad nabiga ummadiisoo kale ana la heli maayo. Sidaa darteed buu muxuu noqday? Khiyaarun min khiyaarin min khiyaarin walaa fakhra. Ku la doortay, kuwa la doortay, la doortay, la doortay, laga sii doortay uu noqday, dabeetana khaalis uu noqday. Cumar baa nabiga u heli ugaas: yaa Rasuul Allah, anta safwat llahi wa khiiratuh, adiga Ilaahay baan ku doortay, khiiratuhu min khalqihi buu yidhi. Lidaa waxay leeyihiin markii la eego hadalka Sayid Abubakar, Sayid Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, min aqwa dalaa'ili bay ka mid tahay bikowni nabiyi khayru khalqi illaahi ajmaciin uu yahay, nabiga ahaantiisa uu yahay khalqiga Alle oo dhan kii ugu khayr badnaa uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haa, dhaqanka ugu fiicnaa ee nebinimada ugu wanaagsanaa lagu khatimay. Shay walba khaatimadiisa khayrka adyaantu cimriga hadduu inta u dambaysa kuu wanaagsanaata isagaa u khayr badane. Diin mar hadduu ahaa diin wanaag baa lagu ogaayay, rusul hadday ahaayeen wanaag baa lagu ogaayay, silsiladii rusushana lagu khatimay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo laa nabiya bacda walaa ummata bacdana, innaga dabadeedna ummadna ma aha, nebiga dabadiina nebi noqon dooni maayo calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed innaga nabigeenna hal arrin ama taariikh aan ka baran karnaa. Taariikhdaasi waa maxay? Waa dabiica wanaag kow, waana innaga mawduuceennan caawa kaawan weeye, dabeeca wanaag iyo dhaqan wanaag weeye. Ummadda waxay ka dhimanaysaa waa dhinaca bay-ada iyo isgoynta iyo jafwada iyo xanta iyo wax iska sheega iyo dulligaa weeye. Haddii ummaddu halka ay ka toosto oo ummaddu ay nabadgeliso ummadda kale, ilaa xuquuqdiibaa qaybsantayoo xuquuqullaahi wa xuquuqulcibaad bay noqdeen. Marka xuquuqulcibaad markii la barbar dhigo xaqa Ilaahay, ayagaa aqwa wa ashad daran, lianna xaqu laaadamiyi mabniyun cala almusaaxa wa xaqu llaahi mabniyun cala almusaamaxa. Xaqa aadamuhuna wuxuu ku binaysan yahay bakhaylnimo iyo yaa iga daran. Xaqa Ilaahayna wuxuu ku binaysan yahay saamaxaad. Ilaahay waa cafi badane, waa saamaxaad badane. Cadhadiisa waxaa ka badan naxariistiisaa ka badan oo ka qaalib ah. Sidaa darteed rajo badan baad qabtaa haddaad makhluuq ka nabad gasho oo Oo Ilaahay uu kaa nabadgeliyo makhluuqa cirdigooda iyo sharafkooda iyo sida nabiguba ahaa calayhi salaatu wasalaam. Maalinkuu tegayey nabigu calayhi salaatu wasalaam Muuse ka dardaarmay xaq Ilahay, sooma ogidin? Wuxuu yidhi: walaalkiin baan ahaa, idin naseexeeya, idin maaragta hanuuniya, dacwada khayrka idinku yeedha, sharkana idinka diga, idin bishaareeya, idin digee, walaal naasixa haddaan idin ahaa. Maanta intiqaal aan aakhiro u intiqaalaa dhow eh, intaanu rasuulkii rabbigayya malakumowda ii iman, qofkii xaq igu lahow, eeg hadda, qofkii xaq igu lahow soo diyaargarow, xaqaaga iga goosu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maanta waxaa badan xadgudubka xuquuqda aadamaha, taasina nabigeenna kamaynaa raacin calayhi salaatu wasalaam. Dhaqankiisa ma ahayn, maxaa kula da'bigiisana ma ahayn. Ummaddana kulla alxadar buu ka digay, halkaa wuu ka digay xuquuqda. Waxyaabaha gooye maxaa ka mid a? Markhaati beenaalaha. Dhulkan hadda la isku qaqabsada ee boosaska iyo boqcooyinka ee markhaati beenaalayowga lasoo qaadanayo, kolkuu nabigu calayhi salaatu wasalaam alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir ashirku billah wa qatlu nafsi alatii xarama Allah, kolkuu wadaybuu isagoo jiifay soo degdig soo fadhiistayba. Wa kaana muttaki'an fajalasa uma qaal alaa wa shahaadat zuur. Wuu dangiiga, wuu soo fadhiistay ihtimaaman limaa litilka almaqaala ayuu u soo fadhiistay. Uu leeyahay: war xaqa muslimiinta waxa lagu goosanayo oo la yidhaha markhaati beenaalaha, kaasaan idinka digay. Alaa wa shahaadat zuur, alaa wa qowla zuur, buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ina layska nabadgeliyo addoommaha oo addoommuhu kaa nabadgalaan, maa dumta xayanba addoommuhu inay kaa nabadgalaan, waxaad ku heli wax weynoodan ku helaynin cibaadadaad falanayso, cibaadada aad la imanayso wax weynooda ku helayn ayaa waxaad ku heli addoommuhu inay kaa nabadgalaan. Nabigeenna suubani calayhi salaatu wasalaam meel iyo mustawi ummaddan kaga tegay, laakiin maanta ma joogto mustawi. Mustawaha aan sheegayaayey ilaan markii wax la qiimaynayo marba meel baa wax laga qiimeeyaa, marbaa dhinaca cibaadaadka la qiimeeyaa, marna macaamilaadka dadka u dhaxeeya ayaa la qiimeeyaa, marbaa cadaawadda dadka dhex gasha oo la qiimeeyaa. Marka miisaanka aad qaadato ummaddii nebigu uu ka tegay calayhi salaatu wasalaam maanta bihada lafdi ma joogto, ma joogto. Waa bihada lafdi sariixi ma joogto ummadda. Waxaa joogtaa maanta sidaan ku barannay dadka jooga waa dad doonaya inuu qof waliba ka macaasho dhiigga walaalkii iyo hilibkiisa. Saas isla aragnay, qof waliba wuxuu doonayaa xataa aaladan la haysto waxaa loo isticmaalayaa dararka addoommaha, qof in lagu dhigo walaalkaa. Maxaa diiday in qof loogu naseexeeyo? Maxaa diiday in qof loogu turo? Maxaa diiday in hadal san lagula wadaago ku fiican oo ku xiro cadaawad beeraya ahay? Bay-adii waxay noqotay qofku inuu sharaf moodo inuu walaalkii duro, ceebeeyo, naco, la dagaalamo, ku caraatamo, xaaladaasi gaaro. Saase waxay noqotay sharaf. Lidaabaa qofku maba noola, warkanu iska daa, wax noolba meehe. Tolka dhan waxaa laga yaabaa midka ugu maslaxa jecel in lagu yidhaha warkani wax noolba meena, dhaaf, warkiisaba kuma tegne, talooyinkaba loo diido ilaa uu noqdo nin aar goorsiga yaqaana oo dagaalyahana oo meeshii walba dhibaato samayn kara oo wax bi'in kara. Markuu noqdo ayaa la tirsanayaa maanta. Sidaasaan ku sugnay. Marka ma dhihi karnaa ummaddaasaa joogta maanta? Ummaddaas ayaa joogta. Saxaabada nabiga maa miisaanka weyn ee loo socday waxa ugu badnaa waxa ulfa la yidhaahdo walaalnimo. Waayo bay-adii nabigu dhisay maa awala yowmin maxay ahayd? Almu'aakhaatu bayna alansaari waalmuhaajiriin. Hase ashyaau lukhar jamiicuhaa farcun can hadihi alqaacida. Dhammaan waxa kaleen u jeednaayey waxay farac ka tahay qaacidada la yidhaha qaacidat lukhuwa. Qaacidat lukhuwa, walaalnimo qaacidadeeda markii la tarkiisiyo la Aasaaso, salka la dhigo, ayaa waxaa la suuro geli karta in Ilaahay la caabudo, in isku dhinac loo jeedsado, in isku wax la doono, in isku wax la diido, in isku wax ina dhibo, wax isku waxna ina dheefiyo.